Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu fadhiyo, oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee golihiisa wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, inta kale ee bahda joogto ee aan ilaaway. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan rabaa marka hore inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro tiimkii iyo guddigii qabanqaabiyey toddobaadkii xorriyadda 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo. Runtii waxay soo bandhigeen waxaan weli hore u dhicin oo runtii cid walba aanay ku dhiiran stadiumka in ay tegeen oo 1-da Luulyo laga dabaaldegay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale iyo shacabku inay ku wada iideen 1-da Luulyo. Waa waxaan qof walba ku dhiiran karin. Runtii amniga, qof kasta oo amniga, hay-adaha amniga, saraakiisha, cid kasta oo amniga maanta wax ka qabatayna waxaan leeyahay hambaliyo iyo bogaadin, garbihiinana waan taaganahay. Waxaan rabaa inaan intaasoo dhan marka aan soo dhameeyo inaan ku hadlo afkii haweenka. Qof kasta oo dumar ah oo haween ah oo hooye ah oo dhalinyaro ah, waxaan idiin dirayaa hambaliyo iyo bogaadin meel kastoo aad joogtaan, oo especially gaar ahaan waxa aan waan u mahad celinayaa gobolka Banaadir. Runtii waxa aad samayseen oo waxaan beerkeydii ka ogsoonnahay. Runtii markaad kasoo baxdeen hooyonimadii iyo kaalintii dumarnimo, waxaad timaadeen inaad haddana haliyey nin ragaa ka dhigtaan ood hogaano samaysaan, inaad haddana maanta aad ka qayb qaadataan hogaamiyayaasha dalkan, oo runtii idan la-aantiin waxba noqoteen. Waxaan guntayda iyo gabagabadeyda aan idinku soo gabagabeynayaa, reera hadal maihiye, meel baarlamaanka la idhaahdaan ka bootee anigu. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa qof kasta oo Soomaali ah waan idin hambaliyeynayaa. Degmada Yaaqshid baan rabaa inaan kelmadan ka idhaahdo. Horta marka hore waxaa dhalinyar ah waa guddoomiye. Runtii waxaa aada u qiimo badan annaga inaan dhalinyaro annagoo ah maanta aanu ka mid nahay hogaamiyaasha dowladda. Runtii Yaaqshid ani waxaan imaaday 2 sano ka hor, dhismaheedu sano ayuu ahaa. Waqtigaas waxaan u malaynayaa xadhiggaa ka jaray ra-iisul wasaarihii hore. Waqtigaan imaanaynay dalxiis anagoo dhalinyaraha ku nimadnay, waxaan xusuustaa shanta galle markii gaadhayna la idhi security ahaan baydaan u joogi karaynin, dabadeetana waana la dareeriyey. Caawana oo ay tahay 10-kii habeenimo, Yaaqshid inaynaan ku dabaaldegayno. Runtii raggii ka shaqeeyey oo saraakiishooda qaar iyo taliyaashooda caawa joogaan, waan beerkaan idinka ogsoonay, waanad mahadsantihiin. Ninkaa dhalinyarada nasiibka degmada Yaaqshid u yeesho, cid walba degmo kasta waad ka nasiib badan tahay. Degmooyinka kalena Ilaahay idinkiis waxaan idiin rajaynayaa guulo badan. Annaguna haddaan nahay xildhibaanada golaha baarlamanka oo xildhibaanadii runtii layga soo dhex qaatay ay fadhiyaan oo aan afkooga ku hadlaayo, annagu markasta waxaan nahay shacab idinku matala uun go'aamada baarlamaanka, laakiin dhexdiina aan ku jirnaa, madal kastana waan idinku matalnaa, idinkuna waana matashaan. Aadaad u mahadsantihin. Wixii hadduu qalad iga dhacay, haddii wax gaf iga dhacayna, aad baa u mahadsantihiin.
Aaday u mahadsantahay Xildhibaan Gobson oo ku hadlaysay magaca.